Xaashi, ina Xaashi horta saaxiib baanay, laakiin odayga Suldaani Xaashow caawa meygaasaad qaadatay, meygaa odayga meygaasu inoo qaatay meyga ma arkaysaa? Ina Xaashi balaayo ya waa Donald Trumpka Somaliland weyn. Odayga dhakada cad ee Maraykan haysta maaragtay, ee iminka dee madaxweynaha noqonaya, odayga dhakada cad ee madaxweynaha noqonaya ee Trump iyo ina Xaashi waa isku eegi. Ina Xaashina waa oday dhaka cad, Trumpna waa odayga dhakada caddaa. Marka jokerka siyaasadda waxa uu na leeyahay qoraalka ma arkaysaan? Samir mar dambe aad ya haddaad dhacdaan samir dambe ma yeelanaysaa, samirka baad ka dhamaaday ya. Macnaha wuxuu leeyahay dulqaadka baad ka dhamaaday. Anigu arrintaa ma qabanayo. No, annagu dhicitaankana waa naqaanaa, inaan doorashada helana waa naqaanaa. Arrintaas ina Xaasho waad ku qaldantay. Annagu samir waanu leenahay haddaan dhacno iyo haddaan guulaysanaba. Waa inaan samir lahayn dee nin mahaba. Marka patient baan nahay, patient. Annagu waxaan nahay qabiilka Somaliland ugu samirka badan leh. Hadda ma fahmaysaa? Hadda Suldaan may fahmaysaa? Jokerka siyaasaddu Suldaan may fahmaysaa? Annagu waxaan nahay beesha dhowr iyo 30 sano aan xil arag. Cabdiraxmaan Tuur baa nagu horreeyey. Kabaa kala baxdeen kabaa. Hadda ma fahanti? Madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Tuur baa. Heega xataa heesaa way ka reebtaa Cabdiraxmaan Tuur. Hadda ma fahanti? Heestan dhool bari waa in Cabdiraxmaan Tuur lagu soo daraa. Muuse Carre is not easy. Muuse Carre xagga siyaasiyiinta way fiican yihiin, siyaasadda way ku fiican yihiin Muuse Carre. Reeraha qaar baa jira iyagu dee iska reer hawda, ma garata ya. Xataa annagu iska reer hawd baan nahay, ma garata. Xataa annagu iska reer hawd baan nahay runta marka laga hadlayo. Hadda ma fahmaysa? Kii Muuse Carre siyaasadda iyo qaabka loo jaangooyo aad bay u yaqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Inagu laakiin reer hawd baan nahay, xabadda iyo waxaasaan aad u naqaana iyo geela iyo markaa niyo ina Xaashi jokerka siyaasadda. Anigu qofka xaasid kuma yihiin. Horta ninkan saameyn wuu leeyahy. Ninkan horta jokerka siyaasadda lagu la sheegayo Maxamed Xaashi, waxyaaba qalaadku sameeyey halkaa inaga dhig. Ninkani waa nin saameyn leh, political weight buu leeyahy. Anigu qofka haddaan idhaa qofkaas political weight buu leeyahay, waa qof aan magaranaysaa in badan eegay, wax badan baan ku qiimeeyey. Markaa shuruudaha waa buuxiyey ninkan ya. Xataa Xirsi waa political weightka. Markaa isaga iyo Xirsi aan isbarbar dhigo, xoogay buu dheeriyey, macnaa kana xoogay dheer ya. Xirsi laftiisu saameyn wuu leeyahay, laakiin political weightka maarag kan wuu iswadi karaa. Xirsina dad buu u baahan yahay. Xirsi garbaha waa in la qabto moogta, laakiin kani isaga sidiisuu isu wadi karaa. Maalin waan iga hadlay yidhi ninkan iyo xataa UCID buu baabiinaya, ninkan naga qabta baan idhi, ninkan in Xaashaha naga qabtaan habeen idhi. Markaa ninkan in Xaashi laysmayo magaranaysa, qofka lama xaqiro, political weight waa leeyahay ninkan. Waa cabsi cabsi ninkan, cabsi cabsi wey, ma fahanta? Laakiin waa laga sii cabsi cabsisan yahay, isagana waa laga sii khatarsan yahay. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, mid waloo cilmi badanba waa mid ka sii cilmi badan baa jira. Isagu halkaasuu taagan yahay, rag halkaa taagan baa markaa jira. Hadda ma fahmaysaa ya? Markii hore xisbiga Waddani dee haddii ay meeshay ka qaadanayeen Xirsi, ninkan inay qaataan bahayd, ninkan inay qaataan bahayd. Ninkan waa khatar weyn. Ninkan saaxiibka iyo suldaanka Maxamed Xaashi, jokerka siyaasaddu cabsi cabsi weyn, waxyaabuu qalday iyo arrimaha inaga daa sidiisa ururkiisa ka hab wataa. Marka waxaan leeyahay bahweynta reerka ah halkan iga daawanaysa, anigu wixii jiraan falanqeeyaa, wixii jira kolba dee jira. Aniga ururada waa iskugu ka mid.
Ma kala jecli wixii madax noqonaya, wixii guulaysanaya, anu ma kala jeclin. Inkastoo isbedel doonkaan ahay, laakiin haddana ururadaas wixii soo baxay anu qofna odhan maayo kaasa qabiilkaasa kaasa waxa ma aqaanano. Ninkii soconaya anu waan iibgeynaya, ninkii soconaya, ninkaan soconayna daadeer magaranaysa maqaaxidan lagu soo hadal qaadaaba qalad. Marka reerkaa waa salaamaya, reerkaa yaa nimanka la baxay kaa bay soo sawirteen loogada way yara koobi gareeyeen baa halkaa koobi baa ku jira, laakiin mar kalaan ka hadli doonaa. Marka waxaa idiin sheegaya yaa reerka gaadhigiina isku wada, waa la kala shakiyey, gaadhigiina isku wada. Ya horta xilligan maaragtay doorashada ay jirto reer keligood iswadi karaa ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay political coalition, waxa la dhahaa baa loo baahan yahay political coalition, waxa la dhahaa baa loo baahan yahay. Ya ikaadi political coalition baa loo baahan yahay. Waa in magaranaysa wax lasku dardarsado, qolo walba ay qolo kale wax ku darsato, saasaa loo baahan yahay, ma fahanta? Siyaasaddana dhiyo iminka eeg, xisbiyada mucaaradka mar walba waxay ahayd inay dhinac wada maraan, hal dhinac inay wada maraan, saasaa fiican moogta. Laakiin oo macnaha de ay arrintaa qaataan inay Xaashi laftiisa de waa inuu tanaasulay isaga laftiisu, macnaha de mucaaradka inuu idhaahdo waan ka hor imanaya maaha, ma soconayso. Mucaaradka isbeddel baa loo baahan soo maha, isbeddelka ha ka qayb qaato, hadhow wixii la siinayana ha la siiyo, laakiin isagu yaanu de gorgortan macnaha conditions shuruudo meesha yaanu ku xidhan, shuruudahaas ha lay sameeyo. Weli urur baa tahay, ma garata ina Xaasho, weli urur baa tahay, xisbi maad gaadhin, dee limitkaaga adiguna ha dhaafin. Limit baa adiga laftaadu leedahay, soo mog? You have a limit, maaha unlimited maaha inaad tahay, maaha xisbi ma tihid, doorashada maad gelaysaa, waa maya, urur baa tahay soo ma? Ururkaagan baa adigu aad rabtaa inaad soo baxo soo ma? Horta doorashada ka shaqee adigoon wax shuruuda samayn, Muuse meesha inuu ka baxo ka shaqee, kadib baa lagu aamini karaa, lagu fahmi karaa. Laakiin ka hor baan shuruudaan wataa, ma it doesn't work, ma shaqaynayso. Ya Muuse dad baa kule, qaar baad moodaa niyow, qaar baad moodaa Muuse keligay in anagu haysano. Dhegeysta, dadka Somaliland waxaan sheegaya, Muuse aniga mawlidoo qura miyaa dhibaato igu haya in la bedelo, ya mise dhibaato idinku wada hayaa? Haddaad aaminsan tahay inuu anigu dhibaato gaara igu hayn karo Muuse, wax iga qaadi kara aniga, adeer dahaba joogabadi. Laakiin haddaad aaminsan tahay in qaranku socdo, aqoonsi uu helo, ee horumar uu gaadho, haddaad arrintaa ka shaqaynaysana halaga meesha hala wada bedelo. Laakiin haddaad leedahay aniga haddii saa lay samayn waayo isbeddelka magaranaysa soo raaci maayo, mucaaradid maayo Muuse, dee adiga ku talaa marka haddaad saa u fikirayso. Ya war Muuse hadduu doono caadi baad waddankaa u boobaniyo, annaga maxaa naga galay? Common conference. Muuse waxaa taageersantahay Muuse inuu waddanka caadi u boobo soo maha? Muuse way maqlaysaa soo ma? Muuse halkan uu iga daawanaya, halkanuu Muuse iga daawanayaa, wakaa sita darbi jiif buu caawa sitaa odaygu, darbi jiif. Muuse Biixi baa ciwaankaa sita, siaan lagu fahmin baa darbi jiif buu ii soo qaatay, lifekaygana uu sheergariyey. Muusow dee waddanka caadi ba u iibi haddaad doonto, waddanka caadi u boobade. Mar haddii ba la leeyahay waa la kala shakiyaa. Mee haddaad iminka Muuse abaad leedihiin, Muuse nagu wareeriseen, bal Muuse ciddu wax ka qaaday ha la arko, ya bal wuxuu boobay ha boobo. Annagu keliya haddaan mucaarad noqonno, waa nin faraha baan ka qaadaynaaba qofka niyo Muusahan laftiisa ay ugu wareerinaysaan baan faraha ka qaadi doonaa. Habeen walba halkaasaan soo fadhiyaa, aan ka maagaa idinka waxaa mucaarad ma tiidin. Habeen mucaaradnimadan annaga adar samaynay, dadka baraha bulshada jooga ee habeen walba hadlayaa sameeyey mucaaradnimada, dadkuna dhegeystaan layfafka dambe la daawado Waa kuwayga very influential figures baan saamayn baan ku leenay baraha bulshada. Dad badan baa dhegeysanaya, 300,000 oo qof buu gaadhaya. Dad yar baa Somaliland 7 milyan buu gaadhaya. Intaasa ka codaysaba, inta codaysa way maqlaysaa fariinta, eligible bay tahay inay fariintu gaadho. Marka waxa weeye, adeero, mucaaridnimadan annagaa samaynay, chance baa hesheen. Ninka kursiga ku fuulaya waa inuu ogaadaa cidda chance-ka samaysay inaanu isaga ahayn, laakiin dadka hadlaya, wax qoraya, dagaalamaya ayaa keenay guushaas. Guushana waa in loo qoraa dadkaas, laakiin dadkaasna guusha loo qori maayo, waa la xaasidaya, waxa socon maya, waa la kala sheekeyn karaa adeer, toos baa loo kala sheekeyn karaa haddii kale. Ya bal kaasaan soo qabanayso, waaba soo qabso kaagasow, kaasu soo qab nuun. Laba qof ma soo qabtaa? Laba qof baan soo qoranayso. Kaasaan soo qabtay, yaa kalaan soo qabtaa? Ah, soo dhow wari.
Mawlida, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday. Maxaad waa la kala sokiyey usoo qoraysaa? Yaa kala sokiyey?
Horta meelihii ugu fiicnaa bay annaga noo maraysaa.
Horta imika ninka anigu imika aaga dhegeyso, anigu imika ururkaa ka ma maqlaysaa? Mudi ragal imika ninkaa ina Xaashimaan sawirkiisa isdaba dhigay oon ka hadlayey ururka ka hadal. Maxaa ka adigu yaa horta?
Ano Kulmiyana maxaa aniga badahay geliyey.
Waayo qoladii Kaah ma joogaa? Reer Kaahaw soo qabsada, reer Kaahaw.
Dee Kaa wuu isku dhammaaday. Kaa waxa weeye intii ugu dambeysay axankiisa baa cunay, ururadii way is cuneen.
Mee kaa Kaaha baan soo qabtay. Hay.
Marka annagu in la is cuno oo madaxa la isla galo oo la kala shakiyo oo la kala boodo oo hoos laysu eego oo la yidhahda awal maydaan sidan wuxu wadin, awal maynaan waxaan ku heshiinin, way noogu badaysaa, waan soo dhaweynaynaa. Markii hore munaafaqadiiyo been baa lagu heshiiyey, waxa ma jirin. Waxa weeye dee taaldarrada unbaa halkaa la martay mucaaradkii, ururadii hore, kuwii dambe.
Way imise xisbi Waxaan ku weydiinayaa, imise xisbi baa soo baxaya? Macnaha murashaxa doorashada madaxweynaha inaga daa, xisbiyada ururada imisaa soo baxay, soo noqonaya?
Niyahow, horta tii Ilaahay nin baa lihi hebelow roobkaas xaguu hayaa, markaasuu laa ilaha illa suniya kula jooga. Niyahow, anigu horta waxaanu ku dadaalaynaa uun xisbul xaakimku insha Allah inuu si sharaf iyo karaamale uu kusoo laabto. Dee wixii kale ee soo baxaana waxa weeye xisbiyadii qaranka annagu waa soo dhaweynayna sida caadiga ah ahay, laakiin
Waxaa la leeyahay waxaa soo baxaya xisbiga UCID uu soo baxaya iyo Wadan iyo Kulmiye, saddexii baa soo noqonaya baa saddexa.
Sida caadiga ah Injineer Faysal Cali Waraabe, Ilaahay raalliha ka noqdee, anigu waan soo dhaweynayaa. Injineerkaasu saddex jeer buu tartamay dalkan iyo dadkan, waa usoo shaqeeyey, waa usoo dadaalay, wakti badan buu soo geliyey, ilaa iyo haddana wakti meel fiican buu ka taagan yahay siyaasadda Somaliland, horumarka Somaliland, jiritaanka Somaliland. Ilaa iyo hadda dhaliil looma hayo dadka reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba. Dee waa la iska yeelay odayga, waxa weeye dee qof aan dhaliil yeelanayni ma jiro, laakiin maanta wuu ku habboon yahay, wuu ku mudan yahay, xaqna wuu leeyahay. Marka dadka reer Somaliland marka laga yimaado xisbiga Kulmiye, waxaan odhan lahaa injineerka maanta dhexda wuxuu dhaa abaal badan buu idin gashaday. Aniga laftaygu qayb baan ka qaadan doonaa insha Allah, iyo dee shacab weynaha Somaliland ba.
Waay, arrintan bal waxaad ka hadashaa hadalkii Ciro, saad u aragta adigu?
Anigu Ciro hadalkiisa waa soo dhaweynayaa sida caadiga ah. Waxaan u soo dhaweynayaa horta markii ugu horeysayba, hebelow waxbaynu meesha kala saaraynaa, aynu heshiino. Maxaa lagu heshiiyey? Waxa weeye dee Cira wuu saxan yahay. Dee ma nin baa odhanaya xisbigaygu waxa weeye ha laga codeeyo, mid kale cod ha la siiyo? Waa been weeye. Markii horeba iska riwaayadun bay ahayd, hujuum bay ahayd, waxaan macquul ahayn bay ahayd. Markaa tii un baana imika iska fashilantay. Cirana wuu saxan yahay sida caadiga, anigu wax dhaliila uma arko, laakiin wuxuu isdaad raaciyey ama dadka reer Somaliland u sheegay ama ururkan ka iyo qolooyinka kale ee waxa weeye wadan ee dhalinyarada mucaaradka aaminsanaa, waxbaa wax isugu shubaya, waxbaa isriixriixaya. Adeer, nin walba karooradiisu sitaa. Dee Cirana uu ku saxan yahay inuu dhahdo xisbigayga u codeeya. Marka anigu waan soo dhaweynaya sida caadiga ee qolooyinkiida waxa weeye sawirada isku dhedhejinayay uun. Adeer, dadka sawirada u kala fujiya baanu leenahay oo danihiina qabsada oo baashana ku dawaqina, horaa loo falanqeeyey.
Adiga markaa maxaa kaa galaa hadda lakala okay, warba galooloo sii daa, soo dhow. Sawirada lakala furan fujinaya baad leen, sii daa galool. Waayahay, galoolkan ima maqlaya miya? Xagga hoose dig, dad badan baaba saaranaya. Marka idinka caawa Charles baa idinku jira halkaa miya?
Anu niyow Mawlidow, dadka reer Somaliland oo dhan bay jaan isugu jiraa. Waxaan qabaa dadka reer Somaliland waxay u baahan yihiin dad daacada, siyaasadda daacad ka ah, aan waxa weeye munaafaqad beeni ku jirin, aan hebel nacayb ku jirin, aan mucaaradad fogoo waxa weeye gunteedu shishayso oo Somaliland ka baxsan tahay aanay ku jirin. Dadka reer Somaliland maanta 80%, 75% waxaan u badinaynaa inay soo celiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guul baanay u tahay siyaasadahan furfurmaya ee beenta ah, sawiradan laysku dhejinayay, xafladahan waxa weeye maalin boqol meel laga furayay lahaa, waxa weeye jeegaan baa la sameeyey, garaan baa la sameeyey, hadday qarxaysaa, hadday dumaysaa, haddaa la jiidhayaa, haddaa waxaa laga saarayaa. Dadka ka daaya baanu lahayn, waxaan isma laha. Laba urur weeyaan, mid weliba kitaab buu wataa isagu leeyaho uu qortay, wixiisa isagaa wataa. Siyaasad gooniyu hadduu dalka yimaado doonaya inuu ku xukumo, wax isqaadan karaya maaha. Dadka ka daaya beenta, nin walbaba ururkaaga iyo ciddad u ololeynaysa u olole. Marka in adeer annagu waynu soo dhaweynaynaa sida caadiga, si toosa baanu soo dhaweynaynaa waa ugu hambaleynaynaa. Waxa weeye musharax madaxweynena inuu dadka u caddeeyey maanta intaan ololihiiba la gaadhin inay ku ololeystaan qof waliba waxa uu leeyahay ama waxa uu aaminsan yahay ama ururka uu aaminsan yahay.
Waa ninka coday ugu qorantay, sii daa.
Salaamay Mujaahid.
Oo kaa qaaday sax, sida.
Tayo weyn oo siyaasadda Geeska Afrika aad wax badan u og baa tahay. Beejkaagana waa beejajka lagu maalay, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa beej dadka xorta iyo xalaasha isku kulanto, ra'yigii doonto ha aaminsanaato. Anagoo haddaanu nahnay reer Somaliland, anoo afka isbedeldoonka ku hadlaya, hadalkii musharaxa
Adigu waxaa tahay soo maa ka habad weliba gaar ahaan tahay soo maa?
Kaah gaar ahaan.
Reer Kaah baa.
Isbedeldoonka garabka Kaah baan ahay inaan reer waxa weeyaan madaxweynahaanu dooranay. Hadalku maanta oo ka yidhi aad baanu ugu sacabtumaynaa, hadal saxooba ayuu ahaa. Qolyo badan oo wax ka daydayaan aragnay, laakiin waxba kuma hoos jiraan. Ninna maanta wixii aan ku heshiinayba ah xisbigaaga iyo Wadani iyo musharaxnimadaada usoo ololee. Laba habeen ka hor Burcu marti ku ahaa oo casuumadii beesha Habar Jecla u bixisay oo aanu garabada ka taagnayn. Haddaan nahnay ina Xaashi gruubkiisa iyo haddaan nahnay Xirsi nahnaan lahayn, waan ku dooranaynaa, madaxweyne dooran baa tahay. Caawa oog arrinkaa uu ka yidhina anaaba hambalyeynayaba anigoo garabka Xaashiya. Waxna noomay dhimin heshiiskii aanu Ambasador ku saxeexanay, heshiis Suuriya saxeexa weeyaan. Nin weyn oo ballaadhan weeyaan Cabdiraxmaan. Sida maaha qolyahan intay habeenkay doonaan mikrofoonka qabsada dhahaan, saa maanan odhan. Muuse Juudaan iyo gruubkiisiiyo heega maaha. Ninkani waa nin dadkiisiyo dad tolkiisuba yaqaanaan waxay gudaan iyo gadaan, qowl iyo rag iyo rabbi yaqaanaan. Annagu kama shakisanin haddaanu garabka kaa nahnay madaxweynaha yaga, waanu ku qanacsannahay. Hadalkaa uu yidhina sax buu ahaa. Reer Og waxaan leenahay madaxweynaha iyo Wadaniba hala doorto.
Xirso yar kaadi, ninkaa soo dhameeyo kaadi ninka Xirso.
Mawlidow, meesha qaar baan arkay lahaa waa la kala shakiyey. Waar Kaah iyo Wadani ma kala shakiyi karaan. Habeen maalin cad baan wax kala saxeexanay, suul iyo saxiix baa yaallaa. Guddida Garxajis baa og, guddida Habar Jeclaa og. Laba beeloodoo been sheega maaha. Meeshay raacaan ama meeshay go'aan ku gaadhaanna way ka rameeyaan, maaha qolyahan qowlka ka sinaysta. Annagu markaa waxaan leenahay qolyaha heege ee maanta hadalkaa wax ka dhex daydaya, war waxba kuma hoos jiraane. 30 cisho ama 39 cisho hadhee, miiska suulkiyo fartaa lagu kala baxayaaye. Wadanina wuu soo noqonaya, Kaahna wuu soo baxayaa. Meesha waxaa la isku hayaa, Mawlidow, UCID iyo Kulmiye meesha ma ku soo noqonayaan? Annagu waxaan leenahay inuu ururka Kaah soo baxo ha nagula murmine, waxaad nagula murantaan ma UCID baa soo noqonaya mise Kulmiye? Annagu labadaba waxaan leenahay meeshay ka baxayaanba xoroo xalaala.
May cud waa soo noqonaya waaye. Xirsow sii daa, Xirsow, ninkaa Xirsow ugu qorantay adigu waxay
Inuu soo noqdo waan jeclaan lahaa, laakiin annagu Kulmiyaan la tartamaynaa haddaan nahnay ururka Kaah, Mawlidow.
War meesha Kulmiye ka saaranayo, Kulmiye naga daa, Kulmiye naga daa, sax waaye, sii daa.
Annagu Kulmiyaan la tartamaynaa abade.
Waaye Xirsow, adigu horta xisbiga taageersan tahay ninkaa waad maqlaysaa, cud waa reerkaa, sii daa, reerkaa baa tahay adigu miya?
Horta waa ku salaam Mawlid, adiga lafahantaada iyo meesha inta ee dhalin daawanaysa, waan salaam kawdhe.
Habar Jeclaa baa tahay soo maha?
Horta nin la hadlaya waxa weeyaan waa Kaah oo nin Habar Jeclaa, waa sax, waan gartay.
Waa gartay, sax. Marka ninkaa Ah, waaye ninkaas wuxuu yidhi, wuxuu reerka haddaan nahay, hadalkaas wax weyn maaha, reer Kulmiyaa wadwada buu yidhi.
Shayga qabiil leh.
Marka hadalkaa Ciro ku hadlay annaga waxba naga bedeli maayo. Marka adigu arrinta ba la qabtaa?
May.
Maxaa adigu qabtaa markaa? Sida reerkaa baa tahay, soo ma?
May, waxaan qabaa wax cidaan doono baan ahaado, anuu nin Somaliland dara baan ahay.
Mawlidow, waa Mawlidow, inaadan hooyada muxuu ku caayay? Maxaad hooyaday ku caayday?
Arrinkan inaan horta hadlay may mar hore inaan waa la hadlay iska daa. Waay.
Naga hadlay, nin weyn baa too galay. Hooyada ha caayin, hooyada waa tii ku dhashay.
Maya, ururka ka hadlay ururka waxa laga yaabaa cid walba way taageeri kartaa. Adigu markaa maxaad qabtaa? Markaa maxay doodaada?
Yar galniyo caad iska dhig waryaa Mawlido horta dad.
Niyow, hana caayin, annagu kuma caayane, laakiin Mawlid baan kaaga xishoonina weliba.
Yaar waa maasantay kaada inaan hadhameeyo kaadi. Nin oday u eegi ninkan sida.
Waryaa maxaad ku soo kartaa? Buri baan ku tif waryaa inta ina kala xishoona. Waryaa hooy, anu kuma caayin hooyadana ma cidna ma caayin.
Yaar oday u kaadi.
Anu kala xishoon.
Baraallaha waana ku
Ma qadaydu ka hadlayna walaalay, dhegeyso horta, istaji gaarigaagaad fusho tahay. Waryaa horta Mawlido, horta midaan ku
Ma horta xisbigaa tay sheeg, xisbigaa tay sheeg. Ma Kulmiyaa tahay, ma mucaaradkaa tahay, xisbigaa tahay?
Waay, anugu midna ma ihi, midna ma ihi. Anu Somalilander baan ahay.
Qola maa tahay marka?
Waxaan ahay dee waad garanaysa qolamaa tahay markaad leedahay nin Habar Walaan ahay. Waa halka inta doonaysa waa taas, nin Habar Walaan oo makaahila.
Waay, sida ku soco marka haye.
Ma ii Kulmiye Wadanina anaa soo saaray alawal markii uu soo baxay xusbiga laftiisu 2500 ayaan Ciro u soo saaray garoonka Xawaadle ilaa iyo meel anooga Ballig Cas leedhaa baan iskugu nimid Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Cabdiciro.
Haye.
Ma garatay?
2500.
Kolkan iyo
2500 laguma soo 2500 kuma haye.
2500.
Dadka aad sheegaysaa malaa'ig bay ahayd mise bashar? Annagu garan mayne.
Muud yar gal yaa muud naga qaylada jooji. Waxaan ku weydiinayaa, sii daa hada doodaada bilow, haye.
Markay soo baxayeen anu waxaan 2500 aan siiyey coda anigoo shaksiyan ah oo 45 nin gaadhigayga ku qaaday oo maxaa ku dhaha 2500 tender baa la qaadan jiray oon u iibiyey tenderkii iyo faraa 18 tuulo aan u maray, ma 18 maabaadu shan iyo 13 meel tuulo aan u maray si aan u soo saaro xusbiga Wadani. Maxaa ku dhahdaa, ma garatay Ciro?
Haye.
Ma garatay? Kolka haddaba niyow wixii siyaasadii way isbedeshay. Anu wadankii waktigaasa ugu dambeysay adigaaga Mawlidan meel kula deganahay Strasbourg, meel baan wada joognaa.
Waa gartay.
Waan ku arkaa mar walba.
Waa gartay.
In la kala xishoodana waa qurux badan tahay. Annaka tacadi weyn iyo foolxumo ayaad Mawlidow noo geystaa mar walba. Annana waxaan nin
Aniga maxaad miskiin miskiin dale baa tihi. Anigu waan ku garaacaya, adiga maxaad iga qaadaysaa aniga? Ba isku keen keen.
Anigu waa okay, waa si wanaagsan, waad garaaci kartaa, waa sax, aniga raganimadkayga, laakiin adiga
Strasbourg baa deganta soo maha? Waan imanayaa.
Dheeriyaa.
Weliba live baan shidayaa.
Ya.
Strasbourg soo ma degnid?
Waa deganay, ha, yes, waan deganay, waana
Horta wallahi waan imid meesha, dhegeyso, waan imid maqaaxida Soomaalidaan imid, mar walba waan imaadaa.
Wallahi
Ahay waan ku garaacaya, aniga oday baad miskiin ma garat.
Mawlid, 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 anigu nin walaalkay marka hore ku haystay, laakiin waad ka badbadisay.
Anigu Strasbourg baan imanaya, bal haddaad ninta yaa lagu waayey, live baan kasoo gelaya.
Nin xun.
Horena waan uga soo galay.
Wallaahi bilaahi.
Xagee joogta markaa?
Reesha xisaab.
Dooda ka hadal, waxay dadka falanqayntii ku gabanaya. Waar Xirsi meesha.
War anigu dhegeyso, Strasbourg live baan kasoo gal, waan imaaday awlidaa wallahi waan kasoo gal haddaad ninta
Joognaa, waan arkaynaa. Kuu qaaday inaan waad arkaysaa lambarkayga wax walba ballan waxaan kuu qaaday inaan qudha kaa gooyo, wallaahi bilaahi tollahi, aduu ciyaar baad u haysaa.
Wallahi sida naagaan ku wasaya, wallahi sida naagaan ku wasaya, khaniis khaniis dhaybaad, hooyadana aniga walaashaa baa dhilaa, iska daa wax kale, hooyadaa baa dhilaa.
Waa hadalka inaga xumaynina, hadalka inaga xumaynina, inoo dejiya, hadalka inaga xumaynina.
Get out niyo, get out niyo.
Ha, hadalka inaga xumaynina.
Dashay baa khaniisada wali sawirkaaga waa raadinaya iyo hooyadaa baa maca soo dhigay meesha Strasbourg boqol jeer baan imid. Adiga kaali, wallahi waan ku wasaya adiga, sida naagaan ku wasaya weliba, maxaa Allah hooyadaa ku yaali waxaa jilaac kula soo doonay.
Suldaankii waxaa tahay Isaaqe, cid walba looma jawaabe, qalbada jaban dadkan.
Maya, qofka niyo maaragtay, qofka macnaha anugu eeg, magaaladan aan deganahay waa lay garanayaa, life baan soo galaa. Magaalada Strasbourg baan ka soo galay life. Wallahi gabadha Murursade maqaaxidaas ayaan life kaga jiray, waan joogay. Markaad magaalada ka timaadaa lagu leeyahay ma iman kartid, bal berri baan imanayaa, bal ha lagu waayo. Oday baa tahay, hooyadaa nacala ku yaal nin
Horta mawlid inaad dhegeyso.
Ciyaalkii waa laabanay inay kubadda dadka ku leen jiray wasi jiray baan ahay niyo miskiin miskiin lana sida.
Arrinkuba maanta Dhegeyso. Meeshuba may taagneenba inuu ninkani mawduuc baynu ka hadlaynay, falanqayn siyaasadeed.
Hooyadii baa khaniisada, hooyadaabaa khaniisada. Bal walaashaa iga difaac adigu. Muuse Biixi baad ka hadlaysaa, walaashaa iyo hooyadaa bal iga difaac ayaan soo dhigaya meeshani. Haddaad ninta iga difaac aniga, anigu Muuse halkaasaan dhigayaabe.
Sultan, naga daa waxa wuu tegey, wuu tegey, naga daa.
Qofka saasaan la hadlaa sida mee raalli hada, raalli hada. Mee inaad waxaan ka yara xanaaqay qof caytamaya oo sida ciyaalka u hanjabaya, waxbaan dilaya, waxbaan dilaya.
Annagu waxaan samayn arrin siyaasadeed buu kaala hadlayaa, adigii buu kugu mashquulay be suldaankii.
Sida sida inaa sida waa la
Annagu siyaasad baanu ka hadlaynaa. Eeg, annagu siyaasad baan meesha usoo kollay. Ninkaa ninkii rabaa Faransiisku joogay ha u tago, dee waa nin bahda ilaa ciida galaayo ninkii rabaa.
War magaalada jooga waa la ogi, laandheeraan ka ku wasaa dadka ma fahmi.
Ninkii in meeshan xuniya laga sheegto maaha. Eeg, ninkaa rabaa magaalada
Anigu haddaan nin baqanayahay ma dad baan caayda? Hooyadaabaa dhilaa, hooyada adiga xirsow, walaashaabaa dhilaa. Wallaahi Strasbourg markaan madow ku wasaya, wallahi sidaa naagahan ku wasaya ku garaacaya. Ya nin tiimaro biraha qalqaalada rabta afka inaad soo gasho adoo miskiina. Hooyada nacala annaga dhalay sida.
Haynagu dhisin sultan, haynagu dhisine. Arrimaha siyaasadda ma ku soconnaa dadkan haynagu dhisin.
Sida.
Horta waxa weeyaan, eeg, annagu reer Kulmiyaanu jawaabaynaa. Annagu dee isbahaysi baanu la magac baxnay. Waxa weeyaan dadkan qaranku, eeg, waxa weeyaan Somaliland waa loo taliyey.
Raallada Soomaaliya, raallada.
Eeg, ama tasho ama ha lagu taliyo weeyaan. Way tashan weyday. Annagu waanu talinay, qaranka badbaadadiisaanu ka talinay, isbahaysi baanu qaadanay. Madaxweynaha qaranku waa dooran yahay, saddexda xisbi qaran ee soo socdaana way dooran yihiin, waa Wadani iyo Kaah iyo magaraysa u cid. Ninka Faysalla waanu soo saaraynaa, sababtoo ah waa ninkii ugu horreeyey intuu tuuta xidhay qaranka u tagay ciidanka qaranka. Haddaan nahnay beesha Habar Jeclo, xitaa ninka aad baanu anagu codka xitaa labaad baanu siinaynaa markaanu Kaah siino, maaragta, ka labaad isagaa leh, sababtoo ah dee wuxuuna gashtay, ma garanaysa. Qolyahan intay meesha soo qabsadaan qalbadu jabantay mawduuc ka hadleen, waxaan leenahay war meesha mawduuc ka hadla ama iskaga dega dee. Bal soo qabo ciddii wax ka hadlaysa.
Ninkaas saas inay Abu Khaliifa raallaha war raallaha aniyo Soomaaliya raallaha saan waay sida Abu Khaliifo kurtun kurtun dhalay baa rabaa annaga in loo hanjabay sida.
Waa Mawlid, waa idin salaamay dhammaantiin. Hadee ma idinla yar qabsadaa horta?
Waay bahda ilaad soo qoraysa adiga laftaada maxaad ujeedaa? Halka joogta adiga laftaada?
Waan anigu waxaan joogaa San Diego joogaa adeer.
Ha, sida way.
Aan ma idinla yar qabsadaa dee nimankaa bahday?
Sida.
Waar dee waxaad ka hadlayseen soo maaha waa Kaah iyo qacdii ka yeedhay soo maaha dee?
Arrintan baan falaqayn ha.
Dee niyo horta ninka Maxamed Xaashi horta waa siyaasi rugcadaaya. Marka hore nin la yaraysan karo oo dadaalkiisa iyo siyaasadiisa iyo maxay haytay siyaasadiisu halka kasoo bilaabantay halka ku qotonto, horta nin la yaraysan kara maaha. Laakiin waxaad moodaa dabaylihii iska socday ee uu Ilaahay waday ee dhinac walba ka socday ee waxaan ku yidhi mucaaradada ahaa ee xukuumadda lagu mucaaradayay inay maxay haytay siyaasadiisii hoos u dhintay, oo ninka ragga ah marmarbay wax hoos u seegaan oo maxay haytay wax seegaan. Marka dee ninkaa horta halkaa wax way seegtay. Hadalkaa uu Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey uu maanta yidhina dee horta hadal dhaawac ku ahaa buu ahaa runtii sida xaqiiqda ah, oo malaa la odhan karaba waxay fiicnayd inuu yidhaahdo.
Suu dhaawac ugu yahay Abu Khaliifo, suu dhaawac ugu yahay?
Dee wuxuu dhaawac ugu yahay Maxamed Xaashi siduu dee shacabkiisa iyo taageerayaashiisa u sheegay ee uu bulshada la wadaagay waxay ahayd maxay haytay wixii qarsoon Ilaahay baa og, laakiin wixii shacabka lala wadaagay wuxuu ahaa in Kaah iyo Wadani ay isku sidkan yihiin oo qofka reer Wadani uu codka musharaxa markuu ku xariiqo Cabdiraxmaan, ka xisbiga iyo ururkana uu ku xariiqo Maxamed Xaashi Kaaha. Marka dee fahamka ay bulshadu haysatay ama ay dadku haysteen wuxuu ahaa fahamka noocaasa, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu ka xaqiijiyey in maxay haytay uu ka dhex yidhi xataa deegaanadiisii maxay haytay Maxamed Xaashi uu ka yidhi in codka ururkana la siiyo xisbiga Wadani, ka murashaxana la siiyo xisbiga Wadani, labadaba saa la isku raaciyo. Marka taasi waxay cadho gelinaysaa taageerayaashii Maxamuud Xaashi ayay cadho gelinaysaa oo ay meesha ka saaraysaa. Marka wuxuunbaa la odhan karaa dee ninkani ninkan jokerku nin isaga qudhiisu maaha hawl yar. Marka dee waxaaba la odhan karaaba wartalo Cabdiraxmaan ma u wanaagsanaydba maxay hatay inuu 10 saacadood ka hor doorashada hadalkaa yidhaahdo
Macnaha waxay ahayd bad leedahay, anigu lafteeda waxaan leeyahay.
Ku hadlay sida Abu Khaliifow, adigu ma bal meeshaa tahay noo sheeg. Annagaa reerka ahoo hadalkaa waan ku wadanaa madaxweynahe, xitaa heshiiskaygii aanu ambassador ku saxeexanay waxay ahayd codka.
Inaad horta Ha dhameeyo cuday sug, inaad ha dhameeyo sulinkan.
Ahaa, marka oday anaa kuu sheegi doona. Marka hadalkaas Mawlidow, waxaan sheegi dee horta inkastoo imika iska caddahayba dabayshu xaggay u socoto, laakiin haddana ka siyaasiyan yani waxaan odhan karaa waxay qurux badnayd malaa inuu 10 saacadood ka hor ama 20 saacadood ka hor uu Cabdiraxmaan hadalkaa yidhaahdo, maxay haytee, uu hadalkaa bulshadiisa la wadaago. Tan kale ee deegaanadiisa iyo maxay haytee Maxamed Xaashi deegaanadu kasoo jeedana, dee awooddiisa waxay ka muuqan doontaa sanduuqay ka muuqan doontaa. Awooduu leeyahay Maxamed Xaashi uu deegaanadiisa ku dhex leeyahay sanduuqay ku muuqan doontaa. Taasi dhib maaha. Qoladan kale reer Wadani laftigooduna iyagu dee daardaar badan uma baahno oo maxay haytee maanta meel qola ay la safsan karaan iyo meel ay maxay haytay ay wax kaga dhufan karaanba xaajadu kama joogto. Marka iyaga qudhoodu way u gabanayaan oo maxay haytay dee labada nin ilma adeerkaa maxay haytay dee kafkaftan mooyaane, laakiin uma kala helin karaan aniga siday ila tahay. Waa rayigayga yaraa gaabnaa. Marka ninkaa odayga ah dee anugu wuxuun baan u arkaa inay halkaa qacay ka yeedhay oo waxa jirta dee adduunyada horta waa taariikh. Waxaa jirta ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Cilmi, maxay hitay, iyo ninkii la odhan jiray Jamaal Caydiid iyo Doctor Gaboose. Waxaa jirta Siilaanyo wuxuu la galay heshiis inuu wax ka siin doono xukuumadda uu soo dhisi doono. Marka dee Maxamed Xaashi haddii aanay arrinkiisu soo hayn oo hadhow toole oonu midada daabka u qabanahayn deegaankiisa oonu odhanahayn deegaankayga aniga cidda xukuumadda dhalanaysa ku matali doonta haddii uu Cabdiraxmaan guulaysto, anigaa wax laiga weydiinaya oo anigaa keenaya
Abu Khaliifa, inaad horta waxaa laga yar codsanayaa xisbigee tahay, aduu qabiilkee tahay marka hore?
Niyow inaaden anigu waxaan ahay haddaan dee kolley nasabku waa wax qaali ah. Niyow anigu waxaan
Inaad si lagu yara fahmo ma ogti macnaha.
Anigu afartii xaraf baan inaaden anigu afartii xaraf baan.
Arab baa timiya?
Ha, Arab baan.
Marka waa bal wad sii dahda haye.
Ha, marka dee horta inaad waxaan odrosaynaa uun.
Doodaadu maxay tahay? Ma Kulmiye inuu soo baxaa mise inuu Horseed soo baxo? Maxaad nagula doodaysaa?
Inuu Kulmiye soo baxaa. Waar Kulmiye naga ilaaliya inaaden haddaan anigu halkaa ka hadlo.
Waayo, Horseed ma soo baxaya?
Niyow Mawlido, Horseed siday u muuqato dee waxa wanaagsan xaqiiqa qofku inuu waajaho. Niyow waxaan aaminsanayaa Horseed inaan imika soo baxayn sababo jira awoodee.
Waayo, Horseed ma soo baxay markaa, sax?
Ah, ma soo baxayo saan aaminsanaya.
Waayo, coday aan weydiiyey isagana su-aashaas. Coday, Horseed ma soo baxaya?
Horta Horseed, horta Dareewal waa nin qarankan usoo halgamay, inuu soo baxo waan rajayn lahaa, laakiin siyaasadii Horseed ilaa iminka Kulmiyey garbaha saaraysaa. Marka hadday Kulmiye ay kasoo garab kasoo go-ay noqdaan oo iskood u istaagaan, waxaan aaminsanahay beelweynta Arab inay soo bixi karto ururkooda waliba Horseed. Anigu xitaa anigoo beesha Habar Jecla afkeeda ku hadlaya, waxaan aaminsanahay inaanu cod naga heli karaan, sababtoo ah ninka weyn ay wataan waa nin mujaahid oo waliba mujaahid xalaala maaha, mujaahid Muuse oo kale qolyaha mujaahidiinta iska sheegta maaha, laakiin nin xalaalo wuxuu qabtay xitaa la garanaya, taariikhdu sheegaysa inay tahay. Marka waxaan leenahay reer Horseed, ama Kulmiye ahaada ama Horseed ahaada, laba wejiga naga daaya, hal weji noogu kaalaya. Ilaa imika anu reer Horseed Kulmiye unbay garabka saarayaan, Kulmiyana naftu hayo garan mayno inaan.
Waa horta coday inaad waa si wanaagsan Mawlido ma ku socdaa dee mise?
Waa Sida haa, ku socdaa.
Ah, niyo horta coday waa run. Niyo mushkilada jirta waxa weeyaan su'aalo badan oo bulshada reer Somaliland weydiinayso, dadkii aan waxu doonan lahaynba ayna weydiinayaanba su'aalahan imanka isaga qudhigii coday laftigeedu aad ka dhawaajinaysa inaad ka mid tahay. Marka xaggaa borbukaanu ka yar jajafaynaa haddii Ilaahay idhaahdo inaadan Kulmiyana ma nihin. Annagaa ugu neceba Kulmiya wuxuu deegaanadeeda ka qabtay ama aanu maanta ku dooranayno ama aanu maanta ugu hilinayno oo aanu far ku siinayno. Dee inaadan aniguna ma aaminsanin, nin Arabna inaanu aaminsanin baan aaminsanay. Oo de qofku wuxuu wax ku dooranaya waxa weeyaan yani maxaad, waa give and take. Noloshu waa waxa weeyaan yani waa maxaad deegaanadeeda ka qabanaysaa, maxaad siyaasadeeda ka qabanaysaa, maxaan isu darsanaynaa weeyaan su-aalaha meesha taalla ee labada qof ku heshiinayaan. Marka siyaasadda kale ee ah inaanu reer Somaliland la tagno oo aanu maxay haytay arrintii sii ballaadhinana waa wax nagu jirto, insha Allah waanu samaynayno. Dee kolley waqtiyaduna waa cajiiba, wax walba way isbedelaan, Ilaahay baana waxaan xukuma horta oo dee maxay haytay amuuruhu say u soconayaan. Marka arrimahaasna waa arrimaan wax ka qaban doono insha Allah biidni Illah.
Dee waa salaamantiin. Maxay hatay, waa dee halkaas inuu kasii wadanaa, sii wad mulidu.
Aad baad mahadsantahay. Waay codow, bal sii daa.
Wallahi ninka Abu Khaliife Arab si wacan buu hadlay. Horta siyaasadda dhexdhexaadka anuu Horseed waxaan u arkaa inuu ur meel gaari kara yahay, laakiin labalabaynta xun inuu qofku go'aan yeesho. Horta ninka Abu Khaliifa aad baan aad ra'yigiisa, haddii reer Horseed 90% isku raaci lahaayeen, reer Horseed meel bay gaari karaan. Waayna xaq bay u leeyihiin inay urur iyo xisbiba yeeshaan. Aad baan u bogaadinayaa caalamka meel kastay ka joogaan. Anugu reer Horseed hal erey baan oranaya: Abu Khaliifo, adigoo dee nin reer Horseeda, dee inaad labalabacaynta naga daayo, ama Kulmiye noqda ama Horseed noqda, intaasaan leeyahay. Haddaan u noqdo Mawlid, arrinkeenii falanqaynta ahayd, inkastoo reer Kulmiye caawa ma soo qabsanayaan meesho, waxay ku doodaanba ma hayaan.